لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب مصدقا لما بين يديه إنه بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Mowduuc aada shaasic u ah oo aada waasic u ah Oo kelimad meel keliya la fadhiistay ama xataa ayaam fara badan loo fadhiistay ayna koobi karin ayaa horteenna yaalla. Allah rabbulcaalamiin hana waafajiyo oo hanaga dhigo kuluna min ahli lqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuhu, inahu calaa kuli shayin qadiir. Walaalayaal, saad la socotaan ba, alqur'aan huwa kalaamu allah wayakfihi manqabatan wa sharafan. Waxaa ku filan qur'aanka fadligiisa haddaan wax kaleba loo sheegin ana alqur'aana huwa kalaamu allah, waaba hadalkii ilaahayba. Hadal kastana saad la socotaan, kelimad kaste waxay la qiimo tahay qaa'ilkeeda. Kelimad kaste qiimaheedu waa qiimatu qaa'ilihaa, kan ku dhawaaqay bay la qiimo tahay. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, haddii aan soo yar dhoweyno arrintaas, mathalan ilmaha yaree guriga jooga, wiilkaaga wala caruurtaada wala gabadhaada yaree guriga joogta mathalan, waa laga yaabaa inuu aada u soo iibiso waxaa lagu ciyaaro. Mathalan wax lagu ciyaaro waxaad usoo iibin kartaa diyaarad iyo ama baabuur. Marka isagoo ilmahaasi waa diyaarad, diyaarad bay u tahay, baabuurkiina baabuur buu u yahay. Waa yani af wuxuu ku leeyahay: aabbahay wuxuu iisoo gaday diyaarad buu iisoo gaday, aabbahay wuxuu iisoo gaday baabuur buu iisoo gaday. Isagu saas ha yidhaaho, afkiisa ha ka yidhaaho, laakiin ninkan saamic ahee maqlaya muxuu halkaa ka soo qaadanaya? Ma diyaaraddan lalshe ee dadka buldaanta geysay ee duushe ee weyn buu u qaadanaya, mise ulcuubo yaroo lagu ciyaaro u qaadanaya? Muxuu u qaadanaya? Waljawaabu cindakum. Ya marna ma u fahmayaa aabbahan miskiinka ee meeshan iska jooga diyaarad weyn buu soo gaday? Ilmuhu diyaaradun buu yidhi, diyaarad baa la iisoo iibiyey. Laakiin inaan ninkii maqlayay wuxuu u qaatay, waxa uu ujeedaa inay tahay ulcuub wax lagu ciyaaro. Wakadalika albaabuur, wakadalika guri ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Maxaa yeelay kelimadaas isaga ayay booskiisii ay taagan tahay. Adigoo sidoo kale yani nin iska maxduuda dakhli kuwan lagu tilmaamo oo dakhligiisii waxa soo galaa in yar oo iska kooban ay tahay, hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday, ninka hadalkiisa maqlayaa wuxuu u qiyaasayaa lacagtiisi iyo jeebkiisi iyo raatibkiisi iyo mushaharkiisa. Marka booska baabuurkaas u qalmuu dejinayaa. Hadduu yidhaha baabuur wanaagsan baan iibsaday, kolla u qaadan maayo baabuurta aada u qiimo leh, Mercedeska ugu dambeeyey iyo alaabta kale ugu dambeysay lasoo saaray u qaadan maayo. Wuxuu u qaadanaya gaari iska wanaagsan inuu u jeedo. Laakiin nin boqor ah ama maalqabeen weyn ah hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday ama guri wanaagsan baan dhistay, ugu mujarad hadalkaa ka soo baxa waxaa loo qaadanayaa booskii ugu dambeeyey inuu gaaray baa loo qaadanaya. Kadalika adigu imise goor baad maanta qof salaantay oo uu ku salaamay? In badan soo maha. Miyaa cidna journaal kugu qortay? Raadiyo miyaa lagaa sheegay? Laakiin dadka madaxweyneyaasha iyo ru'asada iyo hadday mid salaamaan ama ay salaan u diraan, journaalada lagu qoraa soo maha. Weliba meelaha ka nimida wey, meelihiinan ma aqaan inay ku qoraan in kale. Haddiiba mathalan ama uu qof u qoslo ama qof uu salaamo ama waa markiiba waa la qorayaa, journaalkaa lagu qorayaa ama idaacadaha laga sheegaya. Waxaa laleeyahay madaxweynihii hebel ama boqorkii hebel boqor kaleu salaan u diray baa laleeyahay, bimathaabati qaa'iliha. Almuhim, yaana halkaa tusaalaha kusii dheeraanine, maxay idinla tahay hadalkii Ilaahay yidhi muxuu noqonaya? Rabu alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraam, allihii koonkan oo dhan sameeyey, allihii ilaah keliya ahaa oon ilaah kale jirin, boqorada adduunka joogto oo dhan say u dhan yihiin allihii ay addoommo u ahaayeen, ay gacantiisa ku jireen oo suu doona ka yeelayay, malikulmuluuki ahaa, maalikulmulki, boqortooyada naftirkeeda rabbigeed ahaa, yucti lmulka man yashaau, boqortooyada kuu doonay kii siinayey, kuu doonana ka qaadayey, kuu doonana cisaynayey, kuu doonana dullaynayey, kuu doonana dilayey, kuu doonana noolaynayey, wuxuu doonana ahaw odhanayay oo horay ka ahaanayay. Rabbigaas hadalkiisu muxuu noqonaya? Kam qiimatuhu idaa takallama Allah say noqonaysa? Gaflaana dishay oo waxba ma kala ogin. Taysiir Ilaahay noo taysiiriyey oo noo sahlay baan maanta qur'aanka la aqriyaynaa mooye, ma waxaad u malaysa inaan aqriyi kari lahayn? Wallahi maanaan aqriyi karinahayn lowlaa taysiirullah. Ilaahay baa noo sahlay. Maxaa yeelay buura buur iyo dad maa isku mid a?
Buurihii waaweynaa ee xoogga lahaa baa xambaari kari waaye Qur'aanka. Qaala Allahu tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Haddaanu Qur'aankan buur kusoo dejin lahayn baa Ilahay leeyahay, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati, min shiddati alkhashya ayuu dildilaaci lahaa oo burburi lahaa oo baabi'i lahaa. Fakayfa adigaa miskiinka ahee daciifka ah, seed u xambaartay, seed u xamishay? Waa taysiir min Allah. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Waa taysiiru min Allah. Walidaalika cadamu macrifadeenna, macrifo la-aanteenna Rabbigeena anaan ogeyn baan anagoo haafiliina isaga aqriyaynaa ama hadalka Ilaahay u maqlaynaa mooye. Malaa'igta waaweyn ee makhluuqaadka waaweyna, Jibriil waad maqasheen soo maaha xadiidkii saxiix ahaa, 600 oo garab, hal garab hadduu fidiyo bayna almashriqi waalmagribi, qorax ka soo baxa ilaa qoraxu dhac isqabsanaya hal garab, meeqaa soo hadhay? Hal garab haddii meeshay qoraxda ka soo baxda meeshay u dhacda isqabsatay, imisaa soo hadhay? 599. Xaggee baa lagu fidinaya? Xaggee baase lagu buubaya oo lagu duulaya? Allaha koonkaa sameeyey. Marka makhluuqaadkaa waaweyn, malaa'igtaa waaweyn ee cirka joogta, Allah rabu alcaalamiina haddii uu hadlo oo takallama bilwaxyi way suuxayaan min shiddati alkhashyati lilahi. Maxaa yeelay macrifada Rabbigeena ay u leeyihiin baa ka weyn. Xadiid fi saxiixi Albukhaari wagayruh. Yuscaquun, markii ay sacqadii ka soo kacaan oo ay madaxa kor u soo qaadaan ayay qaarkood qaarka kale weydiinayaan, kuwii hoosaha kuwa kore ee Rabbi u dhow weydiinaya oo odhanaya: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Khawf iyo khashyo ilahay. Ilaahay baa hadlay, wuxuu ka hadlay ma oga, wax la xukumi doona garan maayaan, laakiin Ilaahay baa hadlay baa agtooda wax weyn intay ka noqotay bayba la suuxeenba. Saciquu falamaa afaaquu sa'ala bacduhum bacdan, Rabbigeen muxuu yidhi? Markaasay u jawaabeen, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir fi suurati Saba. Waata uu Ilaahay ku sheegay uu leeyahay: walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waa wax weyn weeyaan, waa cadiim weeyaan. Muslim mu'min mu'mina Qur'aanka ka qatanaan karaana ma jiro. Ninkii jawfkiisa Qur'aan uuna ku jirin, muxuu nebigu ku tilmaamay fi lxadiidi saxiix? Kalbeyti alkharibi, ina aladii laysa fii jawfihi shayءu min alqur'aani kalbeyti alkharib. Waa beyt kharib ah, waa beyt oo qashinqub ah oo qabyo ah oo laga kala tegey. Beytka guriga qashinqubka ahee wasakda iyo lagu soo daadiyay ee qabyada maxaa u hoyda? Ma'wiga waa maxay? Alhawaam walwuxuush, waxyaalaha xunxun oo dhan baa usoo hoyda. Kadalika qofkii laabtiisu aynan in yaroo Qur-aanka walow haba yaraatay aysan ku jirin, waa beyt kharib ah. Waxay ma'wa iyo hoy u noqonaysaa shayaadiin iyo wasaawis iyo balaaye iyo jinni iyo waxaan agagsanay bay u noqonaysaa. Ilahay Qur-aanka hana siiyo kulligeenba, innahu calaa kulli shayin qadiir. Mu'min Qur-aanka ka qatanaan karaa ma jiro. Walaalayaal, saas awgeed awalan wa qabla kulli shay Qur-aanka inaanu baranno, awalan inaanu baranno. Ilaahay baa nagu taxriidiyey, rabbulcaalamiin ayaana amray inaanu aqrino. Awal kalima nazla min alqur'aan oo nebiga kusoo degay iqra' baa la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay baa nagu taxriidiyey oo aayadihii hadda aan ku bilaabanay oo kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin dadka kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay aqriyey oo siduu Ilaahay u jecel yahay u aqriyey kuna camal falay, qiimaha Ilaahay agtooda ay ka leeyihiin iyo fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey. Nabigeennuna calayhi asalaatu wassalaam in badan buu noo soo dhoweeyey oo na fahansiiyey oo amhilo fara badan noogu tilmaamay fadliga iyo dheeraadka uu yeelanayo, yacni ciddii qofkii Ilaahay Qur'aankiisa uu siiyo. Allah naga dhiga kuwaas ee ku camal fala. Axaadiid fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Mithaal ahaan haddaan qaarkood ka soo qaadanno, Innagu ujeeddadeennu ay tahay majliskan aan isugu nimid inaanaan ku kala tegin ilaa biniyatin saadiqa, niyo saadiq oo mid walba innaga namida inaanu kala noqonno halkan, inaanu qur'aanka Ilaahay xadi iyo nasiib ku yeelanno, nasiib ku yeelanno intaanan adduunka ka tegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta qur'aanka uu nagu taxriidinaya waxaa ka mida saxiixa ah: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Yowma alqiyaama isagoo u shafeeca qaadaya oo ka doodaya oo yacni sababu noqonaya qofka in loo dembi dhaafo jannadii ogola ayuu imanayaa. Qur'aanka aqriya. Xadiidkii kale wuxuu ahaa qur'aankaa la keenaya yowma alqiyaama, dadkao dhan qur'aanka way arkayaan, wakaa qur'aankii waa loo jeedaa, isagoo ay hogaaminayso labada suuradeedee ugu waaweyn, suuratu albaqara wa aali cimraan, tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo saaxiibkoodii adduunka la saaxiibay ka doodaya. Bal ka warrama kuwaas ka doodaya, ama abukataa la yidhaha, ama muxaami baa la yidhaha, ama looyar baa la yidhaha, ama qul maa shi'ta, ama udoodaa la yidhaha, suu doona baa noqdo. Suuratu albaqara wa aali cimraan hadday muxaami ka noqdaan ka warran, kuu dooda dhibaato maa ku haysata? Zallo yar iyo simbiro hadday kugu soo socoto odhanaya yaa rabbi iska daa, saan ninkaan umuuna jeedin, saaxiibkan weeye. Tuxaajaani can saaxibihima, aan kaa tegaynin ilaa ay kugu hubsadaan fii raxmat illaahi wa ridwaanihi. Bal ka warrama, wanaa ku dhiban baa jira mise aad ba qiimo nool? Allahna cafiyo. Waxaad moodaa inaa aakhire iyo waxoogay waayahan dambe iska waa rumaysannahay iimaana iqraarin walaakin iimaana yaqiinin iyo murugo in yar haddaan arrintaas hadalku jiidanayahay. Siirada waxaa ku sugnaatay asxaabta nebiga reer Ansaar, reer Madiina, waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. Beeraha beertay timirtay beeran jireen, beertaasi biyay u baahan tahay, meel fog bay waxay dhaan ka doonan jireenoo ay ku waraabsan jireen, awrtay soo dhaansan jireen. Ka bacdi markii islaamku xoogeystay, waa ragga hadda yani khayr oo dhan lahaa islaamka, meel alla meeshii maaragtay cadaada laysaga hor yimaado iyagu kuwa ugu horeeya, cadadka ugu fara badan shuhadada iyagoo ay ahaayeen, ansaar bay ahaayeen, ansaaru rasuulillahi. Waxaa la yidhi hadda maadaama islaamku u quwaystay, nebigaan intaan u tagno aanu ka dalabno awood, xoog, ciidan inuuna siiyo oo aanu tog jeexano, oo toggaas markii aan jeexno, roobku markuu yimaado oo buuraha uu ku soo dego, toggaa biyuhu ay noo soo maraan, dabadeedna aanu ku waraabsanno beerihii oo aan ka raysanno dhibkii maaragtay dhaanka een meel fog ka keeni jirnay. Arrintaasay go'aansadeen, wafdi bay iska soo saareen, Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ay usoo direen. Wafdigii baa yimid. Markuu nebigu arkay wuu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, wuu gartay dan inay u socdaan. Waraxaba bihim. Laba jumluuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jumladii hore wuxuu yidhi: maanta waxay weydiisan maysaan oo agtayda yaalla ilaa waan idin siinayaa. Taas waa mid. Tan labaadna wuxuu yidhi: ilaahayna maanta wax idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siinayaa. Tan hore iyada dhib kumay hayninoo way ogaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayo, dee cidnaba ma umaba diidinba, laa maya maba uusan aqoonba calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba wiiluu awow u yahay ayaaba nin ammaanaya, wuxuu yidhi: ma qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Laa weligii ma odhanin buu yidhi ilaa markuu ashhadanayo mooye. Haddayna ashhado jiri lahayn laadiisu nacamu bayba noqon lahay, ee ashhadada Allah ka keentay. Zaynulcaabidiin nin ammaanayey oo nebiga axfaadiisii ahaa calayhim assalaam ayaa saa yidhi, fakayfa birasuuli llahi sala allah alay slam? Nimanka ansaartii waxay marka la yaabeen tii labaad oo ahayd: yaa rasuula Allah, nabigu wuxuu yidhi ilaahay wax idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siinaya. Taasaa la weynaatay. Dib bay intay isu jalleeceen oo isu fiiriyeen bay waxay dhaheen: war ma maqlaysaa? Nebigu wuxuu yidhi haa, ilaahay maanta wax idiin weydiin waayo ilaa wuu idin siinaya, soo maaha? Alla ilahay, intahizuuha fursatan wasaluuhu lmakfira, furso ka dhigto oo yayna fursana idin dhaafine, oo makfiro iyo dembi dhaaf weydiista nabiga inuu ilahay idin weydiiyo. Dantii ay u socdeen waaba ka leexdeenba. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, jiinaaka, waxaan kugu nimid oon kaa doonaynaa inaad ilaahay noo weydiiso almakfira, aada noo weydiiso. Dabadeed nebi ilaahay buu weydiiyey makfiradii: allahuma kfir lilansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ansaar iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen u dembi dhaaf. Sidii bayna kusoo noqdeen.
Dantay u socdeenna maxay ahayd? Kow, ma u malaynaysaan wayna naga iimaan badnaayeenoo laa shaka fi hada, iimaanuhum kaljibaal, waxba isumaba barbardhigi kara iimaanka iimaankooda, iimaankeenna iimaankooda. Yaqiin kaamilay lahaayeen. Haddii ay nebiga odhan lahaayeen yaa rasuul Allah, marba haddaabaad fasax Ilaahay ka haysato, maanta waxaan ku weydiisanay inuuna siinayo, dee in yaroo waxoogay yaroo ciidanoo god yar halka noo qodaabanu doonaynay, webiyaha noo jeexo sida webiga Masar ku yaalloo kale, Niil iyo Furaad iyo lababa kama shakinayaan Ilaahay inuu yeeli lahaa, lianna idni buu haystaa musbaqa, nabiguusu haysta calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilahay misaga waxbaba u baahan, kulli shay kun buu odhanayaa fayakuun. Meeshaan biyo kama soo baxaan miyaa Ilaahay celinaysa? Laa yucjizuhu shay, soo maa? Taas annaga ogmayagaan ogeyn, waa og yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam bay qoomkiisii dhaheen biyo noo dalabo. Ilaahay uu biyo weydiisto, meel kale lamaba aadinine, dhagax amlaso halkan iska ingegan baa la yidhi, ushaada ku dhufo. Ushiibuu ku dhuftay, 12 il oo burqaday oo 12 qabiil kaafiyey oo waraabiyey baa Ilahay ka soo saaray dhagax amlasoo ingegan. Wa ilaa yowmina haada imise buuro oo dhagaxoo ingegan baa Ilaahay ka soo saaraa webiyo la inqitaaca laha, fahuwa qaadir, waa og yihiin. Maxay uga leexdeen? Oo arrinta midna ma garan waayeen sida anagu u fahmo badan nahay maanta oon xariisiin u nahay inay dhahaan yaa rasuul Allah, wallahi waaba fiican tahay mar haddaama saasay tahay, isugu keendar labadaba, dembi dhaafna waa rabnay, tanna waa u soconnay, soo samaanaan dheheen annagu maya. Aakhiriya adduunka isku doorsan maayaan, aakhiray door badeen. Maxaa yeelay qiimatu lmakfira oo yihiin. Ragga saas yeelaya waa raggee? Waa ragga ay ku soo degtay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Waa ragga Ilaahay iyagoo adduunka jooga oo ammaantaas uu siiyey weeye oo dembi dhaafi. Maxaa la odhan karaa dembi dhaafka ka maqan muxuu yahay? Laakiin innaga imise meelood hadda majliskan oo kale intee qalbigiisa kusoo dhacday majliskan, bal maanta dembi dhaaf ka doon, wax faa'iidaysi iyo wax qoro iyo wax kane iyo filinduubo iyo waxyaalo kale mooye, yaa qalbigiina in yar kaga soo dhacday majliskan laysku yimid dembi dhaaf ka qaado? Haddayna hadda kugu soo dhicinna haddaba qalbigaaga u sheego wixii aad ka tirsataa Ilaahay ku siinaya. Majaalista Ilaahay laysku xuso ee laysugu yimaado dembi dhaaf baa lagu helaa. Dembi dhaafkana qiimihiisa waataan hadda idinka sheegay, raggii yaqiinay say u qiimeeyeen, innana aan qiimayno dhahna Ilaahay oo meeshan aan isugu nimid yaanaan ka tegin adoo noo dembi dhaafin. Haddaad dembi dhaaf hesha ka waran, soo wax weyn maaha. Ilahay taa hana fahansiiyo, innahu calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalayaal aan usoo noqday, waxaan ka waday Qur'aanku inuu shafiic kuu noqdo waa inaad horta qiimeynayso iish macna shafaaca fi alaakhira, inaad dembiila aad taho, tacbaan taho, haddaa yowma alqiyaama aad tagto yani aad khatar gelayso. Marka Qur-aanka saaxiib ka dhigo fi dunya si uu kugu shafeeco qaado yowma alqiyaama. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam aadaama uu og yahay kalgacaylka dadku in Ilaahayba ku abuuray xuba addunya ama xuba almaal ama kada, asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam tusaalooyin buu usoo qabqaban jiray, yani uu ku tusinayo oo uu ugu tilmaamayo qiimaha Qur'aanka barashadiisu ay leedahay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiidin saxiixin, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: ayukum, fi macna alxadiid, midkiineebaa jecel an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, waa dib dhow oo masjidkaba aan ka fogeyn, inuu u kallaho aroortii u kallaho oo uu ka soo helo laba hal oo kurusyo waaweyn leh, laba hal oo qurqurux badan oo kurusyo waaweyn leh, isaga oon dembina gelin, raximna soo goynin, dhibaatana geysanin, kiinee baa jecel? Kulligood yaa rasuula Allahi waa jecelnahay bay dheheen arrintaa. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu kallaho oo ila almasjidi, masjidka u kallaho oo fayatacallama aayatan min kitaab illahi, hal aayadoo kitaabka Ilaahay inuu soo barto, uu u kallaho soo barto, khayrun lahu min naaqatayni, laba naaqo, laba hal oo kursiyo waaweyn le waa uga khayr badan tahay. Wa aayataani, laba aayadood ba khayru min naaqatayn, wa halaathun khayru min halaath, wa arbacun khayru min arbac, wa cadaduhuna min cadadihina. Halkaa nebigu geel buu tilmaamay. Geelku waagaas waxay dhaheen culammadu waa liannahu kaana ashrafa amwaalihim, maalkooda kan ugu sharaf badan buu ahaa ee ugu qiimo badan. Baciid ma ahay dhaheen dadka culummada qaarkood zamankan haddii waxyaalahan dadku ay jecel yihiin sida baabuurta oo kale lagu mithaal qaada, yacni tusaale ahaan la yidhaaha inaad masjidka tagto, kiineba hadda meeshaan jecel, meelaan ka fogeyn oo meelahan magaciina idinkaa yaqaana ee laamigaan intaad ka tallowdid baabuurka ugu dambeeyey Mercedeska ahee xamraa ahee gaduudan, adigoon dembina gelin dhibaatana aad ka soo qaadato, kiimeneebaa jecel halkan?
Kulligiin soo maaha. Haddaba inaad halkan u kalaahdo ood aad tagto ama hadda aad tagto ood gaarigaas aad soo qaadato ayaa aaya waaxida inaad tagto ood soo barato ayaa khayrun laka min marsidisin xamraa, wa aayataani khayrun min marsidisayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wa cadaduhuna min cadadihina. Waa tusaale, nebigu Mercedes ma sheegeen calayh isalaatu wasalaam, lakin waa tusaalo, lianna culimmadu waxay dhaheen lianna hada kana ashrafa amwaalihim. Sidaasoo kale walaalayaal, hanala qiimo noqoto oo hanagala weynaado qur'aanka barashadiisa jamiica amwaali dunya. Bal waxaan odhan karnaa qowlan aanaan ku dambaabaynin, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, aayad keliya oo min kitaab illah aada baratood ku dadaasho ood xifdiso khayrun lak min maali dunya wamaa fiiha. Adduunka waxa maal yaal iyo waxa dollar yaal iyo waxa dahab yaalla oo dhan waa ka qiimo badan yihiin. Deen waaba iska waadixo, waxaasoo idil ninka adduunka maanta ugu xolo badan hadduu dhinta miyaa la raacinaya? Laakiin ninkii qur'aanka la taga qur'aanku ka tegi maayo. Imaamu Shaatibi raximah llah isaga oo halkaa tilmaamaya wuxuu yidhi oo qur'aanka kitaabkiisa, kitaabu Shaatibi, kitaabu Xirzi Alamani wa Wajhi Tahani, waa kitaab uu u dejiyey fi lqira'aati sabc. Inta uusan ujeedadii uu lahaa una guda gelin ayuu waxoogay taxriid iyo fadaa'il alqur'aan buu ka hadlayay. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaaءin waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumalu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxayثu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin, shafiicyo badan baa jira, awthaqu shaaficin waa kitaab ullahi tacaala, kan kugu lagu kalsooni badan yahay. Wa aghnaa hanaa, adduun hadday noqoto iyo aakhira hadday noqoto, kan ku dharjinaya ee ku barwaaqaynaya ku barakaynaya qur'aankaa ugu barako badan oo ugu qina badan. Wa khayru jaliisin, ku lala fadhiisto oo lala saaxiibo oo aada la fadhiisato kan uu khayr badan qur'aanka weeye. Laa yumallu xadiiduhu, xadiidkiisa marnaba lagama xiiso dhaco, kama xiiso dhici maysidba. Wa tardaaduhu, ku celcelintiisa, yasdaadu fiihi alqaari'u tajamulan, quruxun buu kordhinaya. Kitaab kaste si kastaba ninka alifay ha ugu dadaale, cid kastana ha tidhaahe, haddii lagu celceliyo waa un laga caajisaya. Ila alqur'aan, mar alla markaad ku celceliso oo aada badsato, wanaag iyo jacayl iyo jamaal baad kasii qaadaysaa. Qur'aankuna waa kusii macaanaanaya, adiguna waad ku macaanaanaysa, waad ku fiicnaanaysa. Halkaa waa adduunyadii buu ka hadlay. Aakhiradiina wuxuu yidhi waxaytu lfataa yartaacu fii dulumaatihi, markay ugu adag tahay ay ugu dhib badan tahay, habeenka ugu horeeya ee godka uu hoyanaya dadkao dhan ay ka tageen oo cid kasta ay ilowday oo cidina ayman waxba ku falaynin, halkaa walwalka iyo walbahaarka iyo khawfka markii naftii lagu soo celiyey uu arkay mugdiga uu ka baqay. Waxaytu lfataa yartaacu yafzacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu, qur-aankii baa la kulmaya xaalata kownihi sanan, isagoo if ah oo iftiiminayo oo meeshii intuu u iftiimiyo, u waasiciyo, u qurxiyo, mutahallila, iftiinka iftiin adduunka la aragoo kale u iftiiminaya. Hunaalika halkaasuu yahniihi maqiilan warawdatan ugu tahniyadaynaya, waxba ha fazacin, dhibaata ha ka baqin, waxa kuu imanaya, waxa kuu goodinaya, malaa'igta wax kuwa weydiinaysa, waxaa adiga laguma jeedo, ha baqin, halkaagaa iska seexo inta yowma alqiyaama laga gaadhayo. Maqiilan warawdatan wa asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila, halkaagaa iska joog buu leeyahay inta laga gaadhayo yowma alqiyaama. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa yowma alqiyaamana wuxuu yidhi min ajli lqur'aan ayaa waxaa la arkayaa ninkan dadkao dhan ay ka daawanayaan, ciziga meesha ugu sharaf badan ayay dadku ka wada daawanaya. War ninkaa sharafta ugu weyn maxaa gaarsiiyey? Qur'aankaa gaarsiiyey. Min ajli lqur'aan yunaashidu, qur'aanku wuxuu ku adkaynayaa oo ku celcelinayaa oo dhaarinaya rabbahu rab alcaalamiin uu dhaarinaya fii irdaa'ihi lixabiibihi, xabiibkiisa inuu raalligeliyo, xabiibkaygan in raalligeliya ilahayo, waxba inaba rabbi buu dhaarinaya.
Waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala. Su'aal la aqbalo waxaa ugu jadiirnimo badan oo ugu aqbalanimo dhow waa qur'aanka su-aashiisa. Fa kayfa su'aal caadiyaba maaha, qur-aankii baaba Rabbi dhaarinayo le ilxaax ya Allah, ninkan ilaa wa ilaa waa inaad raali gelaysaa. Halkaasuu ka wado ilaa uu yidhi hanii'an marii'an, waxaa Ilaahay ku siiyey guri mar wanaagsan iyo khayr iyo waa kugu tahniyadeynayaa adiga keliya mehe, waalidaaka labadaadii waalid calayhimaa malaabisu anwaarin baa min attaaji waalxulaa, nuur libaaskeed baa Ilaahay siinayaa yowma alqiyaama oo min attaaj, taaj baa xadiidku ahaa loo surayaa madaxooda, waa waalideyntii labadii dhalay, daw-iisa iyo iftiinkiisu qoraxda iftiinkeeda fii guryihiina uu ka iftiin badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi, labadii waalid haddii saa iyaga loogu abaalmariyo yowma alqiyaama dadku dhan ay ka dhex muuqdeen, taajkii nuurkii madaxooda ka iftiimayey iyo malaabistii anwaarta ay xidhnaayeen, fa kayfa dadka najligii sabab u ahaa jazihiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu kusoo gabagaabay ulaa'ika ahlullah wasafwatu lmala. Ilaahay ahl buu leeyahay, xadiis baa ku yimid ina lilahi ahliin, man hum yaa rasuula Allah? Ilaahay ahl buu leeyahay, ahlkii Ilaahay waa kuma? Waa hum ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu buu nabigu calayh salaatu. Kuwaas ayaa ahlullahi ah wa khaasatuhu, khaasadiisa ahe, sokoyihiisa ahe, cid kasta uga dhow waa ahlu lqur'aan wey. Fadaaisha qur'aanka lama koobi karo. Ilaahay hanaga dhigo min ahli lqur'aan alcaamiliina bihi. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam fadliga qur'aanka uu u sheegay, horta saad la socotaanba afdalu lacmaali huwa dikru, dikriga ugu fadli badan. Axaadiidta nebigay ku tilmaaman tahay oo ay ku caddahay dikriga Ilaahay iyo xusidda Ilaahay wax ka fadli badnaa inaynan jirinba. Xadiidkii Xaakim calaa sharti shaykhayn wagayrihim can Abi Darda radia allahu canhu, nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, ma idiin tilmaamaa acmaashiina kan ugu khayr badan oo Rabbigiin agtiisa ugu tahirnaan badan, wa askaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum, noo sheega, wa khayrin lakum, idinka khayr badan dahab iyo fida inaad nafaqaysaan, idinka khayr badan in aad acdaadiina intaad la kulantaan aad yani aad qorta ka goysaan, iyaguna ay qorta idinka gooyaan oo idin laayaan, idinkuna aad laysaan, way shuhada aad noqotaan, idinka khayr badan intoo dhan ma idiin sheegaa? Haa, noo sheeg. Dikrullah, dikriga Ilaahiyo darajadaasa afdaluhu waa qur'aanka iyo akhrintiisa weeyaan. Nacam, allahu akbar. Alaabtaan haddii maa naga kan miya mid hoos u dhig maa tiri? Ha, ayib, khalaas. Fa dikriga Ilaahay oo ugu khayr badnaa, afdalu acmaal aha, waxaa ugu khayr badan qur'aanka. Nabiga xadiid buu yihi calayhi salaatu wasalaam can illaahi caza wajala uu leeyahay, man shagalahu qira'atu lqur'aani can dikrii wa mas'alatii acطaytuhu afdala maa ucطi saa'iliin. Ninka qur'aanka akhrintiisu ay ka shuqliso dikrigayga iyo su-aashayda iyo ducadayda ay ka mashquuliso, waxaan siinayaa waxaan kuwa daakiriinta ah ama kuwa waxay weydiisanaya wax ka fadli badan baan yaan siinaya. Ilaahay baa le jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhaha waxaasaa ka fadli badanna, fa kayfa yakuun? Marka walaalayaal, horta marka ugu horeysa kulligeen aan casmi la nimaadno, niyo saadiqa aan la nimaadno, qur'aanka sida ugu wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay inaynu horta u baranno. Bismi illaah, taa mid weeyaan. Tan labaadna, qur'aanka barashadiisa walaalayaal laysa bimacsuur, cidna kuma adka. Ilaahay waa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Odayga waa u fududdahay, dhallinyarada waa u fududdahay, yaryarka waa marka loogu jecel yahay in qur'aanka la baro. Zaman kalean ku jirnaa oo wax kalaa meeshii booskiisii galay, laakiin qur'aanka inay bartaan. Taariikhdeennii hore iyo zamankeenii hore dadku waxaan annaguba soo gaarnay, annagoon haddaba dee anigu duqna aada uma sii ihiin, annagoon aadba maaragtay anaa usii weyna, waxaan soo gaarnay ilmaha inaan iskool iyo waxba la geynin iyagoon qur-aanka dhammayn. Soo gaadheen sheekhu mise maya? Qur-aankay horta dhammayn jireen oo korka ka qaban jireen, ka bacdi baa iskuol iyo waxyaalo kale lala aadi jiray. Marka qur-aanka cid kasta way baran kartaa, adoo weyn baad baran kartaa. Almuhimi niyo saadiqana ha kaa timaado, asbaabtii ugu sahlanaydna halkaa waa inaad ka qaadataa. Ayib, liajli hada waktigu waa iska ciriiri, yani fadaaisha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Fadaa'il fara badan baa Qur-aanka kusoo aroortay. Waxaan marka walaalahin ku taxriidinayaa dhammaanteen, naftaydana aan ku taxriidinaya, kulligeen aan isku boorinayna, Qur'aanka aan saaxib ka dhigano. Zamanulfitan baa la joogaa, zaman dhibaatooyin fara badan ay jiraan baa la joogaa, zaman Ilaahay aada loo iloobay baa la joogaa, zaman waxaa la joogaa ku tilmaaman oo zaman kaga tilmaam badan aysan jirin ninka diintiisa haystaa nin dhimbil dab ah gacanta ku haya inuu yahay, dhimbil dab ah gacanta ku haysta uu yahay. Malja-eeno iyo meesha aan u caranayno Qur-aanka ha noqdo. Narjic ila Allah wa ila alqur'aan. Qur-aanka ha noqdo, Qur-aanka aan ku dadaalno. Marka caam ahaan waxaan leeyahay cumuuman waa inaan horta Qur-aanka ku dadaalno oo aanu baranno oo sida ugu wanaagsan aan u akhrisanno, werdina aan samaysanno. Taa yaysan idhaafin. Haddaadan werdi yeelanin, xisbi mucayan aadan yeelanin, oo maalin kasta aadan isku go'aaminin, go'aan ka dhiganin in werdi mucayana Qur'aanka aada aqrido ood bishii mar dhammayso maalan, yacni 20-ka cisho mar dhammayso, labadii toddobaad mar dhammayso, haddii Ilaahay ku waafajiyo dadka aada u seefiye fiican kaa dhigayna toddobaadkii mar dhammayso, haddii kalena intaas kasii yarba aad mar dhammayso, ilaa aakhirihi. Wardigaa inaad samaysato horta waa lagama maarmaan. In bimacnaa naftaada aad u dayso markaad firaaqo heshin aad Qur-aan akhriso, adiga Qur-aanka waa ku kala tegaysaan. Caam ahaan waa inaan horta Qur-aanka sidaas wardi u yeelano, wardigaas ka dhigo laazim oo naftaada ku laazimo. Haddii ay ku dhaafto ama si uun aada u gafto, alle oo aqri waktigaa mucayanka ah, bil haddaad qabsatay ama ka badan ba aad qabsatay, almuhim waktigaas yayna kugu imanin adiga oon Qur-aan ka dhammaynin. Laazim isaga dhig. Wax kaa mashquulinaya arrintaa oo kaa hortaagan ma jiro ilaa nafsuk wa shahwatuk washaytaan, shaydaanka iyo naftaada oo og. Qur'aanka wa huwa kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala, wa huwa shifaa, wa huwa xirzun min kuli shay. Khidlaankaaga u taagan moogay wax kaa hortaagan ma jiro. Awqaadu waasic weeyaan. Taa waa cumuuman baan u odhanaya, khusuusan dhalinyaro fara badan baa meelahan joogta oo qaarkood aan is aragnay oo dadkii Ilaahay markii hore Qur-aanka siiyey ahaa filbilaad ahaa. Balaayadan iyo gaaladan iyo waxyaalahan jinni baa lasoo dhex galay, meelahana la yimid. Haddaan qaarkood weydiiyey ama warsaday, waxaa la sheegay Qur-aanka in la iska gacan bidixay, inaan la akrininba. Qaar waxaa leeyahy Qur-aanka waxaaba la fiirfiiriyaa oo lasoo qaataa markii Ramadaan la gaadho. Kayf seed ku noqonaysaa min ahli lqur'aan? Subxaana Allah. Cumuuma almuslimiin waa laga doonaya inay akhriyaan, fakayfa wa anta ahlu lqur'aan? Waa inaad wirdi mucayana aada yeelataa. Dhowr iyo 82-kii wala 83-kii maraan arday ka ahaa fi Lazhar oo fi tacliimi alqur'aan ayaan mar fasax u tegay fi lbilaad. Marka waalidkii raxmatullaahi caleyhi yaa halkaa joogay, wuu i weydiiyey awal su'aal. Awal su'aal inay tahay aanan ku dambaabin, lakin almuhim su'aalihiisa tan ugu muhiimsan bay waxay ahayd: imisaad Qur-aanka ku dhammaysaa? Marka alxamdulilah intaan halkaa joogay in ardayga ahaa, toddobaadkii mar baan dhammaynayay. Toddobaadkii iguma dhaafi jirin, fi kulli 7 ayaam aqra', waa dhammayn jiray. Saasaan u sheegay. Fama rtadaa bidalik, raalli kuma noqonin, igagama raalli noqonin, bal waxoogay wa igu canaantay. Wuxuu yidhi arrintaas inaad usbuucii mar Qur-aan ka dhamayso waa licaamati lmuslimiin, muslimiinta caamadeeda iskale. Amaa dadka Qur-aanka Ilaahay gaar ahaan midda kalena aad firaaqa tahay ood artahay oo aadan waxba haynin, maxaa toddobaad dhan kugu simaya intaad Qur-aanka ka dhamaynayso? Shantii cisho mar iska dhamay, afartii cisho mar iska dhamay. Isaga ayaa werdigiisu uu ahaa 3 cishaba inuu Qur-aankii mar dhameeyo. Anigu ku odhan maayo wer sidoodoo kale saddexdii cisho mar dhamey, laakiin afartii cisho mar, shantii cisho mar. Allahna waafajiya insha Allahu tacala. Marka ahlulqur'aan waxaan usoo jeedinayaa, waa dadaalaysiin, dhalinyaro fiican baa tihiin, alxamdu lilah, fi asalaa walcibaada, walaakin haddaad xifaado doonaysaan Ilaahay inuu idin ilaaliyo, kitaabkiisa ilaaliya. Wa ahamu shay, dardaaran aniga ma aha aan idiin dardaarmaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa idiin dardaarmay: tacaahaduu hada alqur'aan fawaaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay. Sidaas awgeed waxaan aan ka faa'idaysana majliskan aan isugu nimid. Min alaan go-aan gaadh.
Anta wa sha'nuk, hana isdhimin. Laakiin min alaan jalsadan la joogo, anigana waa dadaalaya insha Allahu tacaala, aan go'aan gaarno, aan nafteenna ku go'aamino mudda mucayan, khaasatan haddaad xaafidtaho Ilahay qur'aanka xifdi kaa dhigay. Waxaa la yidhi adnaa shay ninka xaafidkaa waa inuu 10-ka casho mar dhammeeya. 3 juz miyay ku dhibi? Saddexda juz haddii jumladeedu ay ku dhibto, tafaariiqu samee, subaxii mar aqri, duhurkii mar iska akhriso, habeenkiina mar, habeenkiina salaatuleyl la-aan haba ahaaninba. Allahna waafajiye. Salaatu yani saaxibu lqur'aan oo bilaa qiyaamu leyl ah, dee dhibaatadeedayba leedahayba. Hadal Ibnu Mascuud radia allahu canhu laga soo raweeyey wuxuu ahaa: xaamilu lqur'aan, ninka qur'aanka xambaarsan, waa in habeenkiisa lagu gartaa id innaasu naa'imuun, dadku markay hurhurdaan, maalintiisiina lagu gartaa id innaasu muftiruun, dadku markay afuran yihiin, isagu waa inuu soonkiisa uu badan yahay weeye. Wa bixusnihi, murugadiisa, id innaasu yadxakuun, markay dadku iska qosqoslayaan oo ay iska maaragtay kaftamayaan, waa in murugadiisa lagu gartaa. Allah naga dhigo kuwaas, walaalayaal, innahu calaa kulli shayin qadiir. Marka khaas ahaan waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, waa isu nimid, halkaan isugu nimid, faa'iidada aan halkan kala tegayna ha noqoto inaan kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqonno, inaan had iyo goor aan wirdi ka dhiganno. Ninka qur'aanka wirdiga ka dhigta ee go'aansada ee aan weligii ka tegin, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, aakhira intaan la gaarin adduunka barakaadkeedu arkaya, adduunka barakaadkeedu arkaya. Qisas maclish, ama aqbala ama aqbalina, walaakin sanadkeedu waxaa weeye waa qariib jiddan. Aniga aabbahay Sheekh Cali Suufi baa ii sheegay raxmat ullahi caleyh, idinkana waa idin sheegaya. Fain shi'tum fakhuduu wain shi'tum farudduu, lianna ma aha fi saxiixi Albukhaari walaa fi saxiixi Muslim ma kasta. Laakiin anigu kolley isaga waxaan uun ku tuhmayaa sidqi baan ku tuhmayey. Wuxuu yidhi macallinkii qur'aankana baray ee qur'aanka fi lbaadiyati nagu baray, wardigiisa mucayanka ah wuxuu ahaa yowmiyan subac buu akhriyi jiray, toddobaadkii mar buu dhammayn jiray. Taas go'aan bay u ahayd. Galabtii marka la soo gaarana, maqhribka ka horna, subaca khamiis. Subaca khamiis waxaa loo yaqaanaa ninkii uun soo dugsiyadii soo mara garanaye, yani bidaayata min suurati alxujuraat ila aakhiri alqur'aan baa la yidhaha, waa taqriiban 4 juz iyo bar meelaha. Waa subaca khamiis wuxuu odhan, wuu akhri jiray buu yidhi, maalin kasta kaa wuu akhriyi jiray. Wuxuu odhan jiray kan afurkayga waay, kan waan ku afuraa, kan kalena had iyo goor maalin kaste subacaasuu akhrin jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi macalinkaygii Macallim Cali baa la odhan jiray buu yidhi, markii wafaadku uu ku yimid xaalatu sakrati almowt, ardadiisii wuxuu ku yidhi: waxaad yeelaysaan marka aan dhintoodii aastaan, ha iga teginee jooga qabriga, oo haddaad maqashaan qur'aanka meeshii aan ka wadi jiray inaan ka wado oon akhrinayo, oo qur'aankii meeshii aan ka akhrinayo aan ka akhrinayo, khayr baan ku sugnahay, iska taga. Haddii kale ood iga maqli weydaan qur'aankii meeshii aan ka aqriyi jiray inaan ka aqriyo, subcii meeshaan ka bilaabi jiray inaan ka bilaabo, haddaad iga maqli weydaan waa dhibaataysnahay, ducada iisoo badiya. Saasuu yidhi buu yidhi. Ardadii waa la qaaday, waa la aasay, maalin jimca la aasay, habeen sabti soo gelayso meeshii subciisa uu ka bilaabi jiray, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Halkii buu ka bilaabay buu yidhi, wahuwa fi lqabri. Intii Ilaahay u qadarayna meeshoodii bay ku maqleen, Ilaah baa maqashiyey. Wallahu calaa kulli shayin he qadiir wayafcalu maa yashaa. Arrintaasina waa ku timid fii bacdi sunan, saxaabadii qaar ka mida inay khibaa maaragtay meel teendha uu samaystay, dabadeedna qur'aan uu maqlay. Nabiga markuu sheegayna uu yidhi nin baa halkaa qur'aanka suuratulmulki ku aqriyay, iqra'uuha fa inaha almunjiyatu min cadaabi alqabr. Cumuuman aniga saan idiin sheegay waaye, sanadkeedana qariib waaye, laakiin idinka idinla jirtaa, ama qaata ama ha qaadanina. Walaakin wallahi aladi laa ilaha illa hu, barakaat alqur'aan ninkii saaxiib ka dhigta fi dunya qabla alaakhira ayuu helayaa. Walaalayaal, asbaabtan adduunyada iyo waxyaalahan iyo yooro yooradan iyo dollar dollarkan iyo waxyaalahan yayna naga mashquulinin. Qur'aanka Ilaahay aanu saaxiib ka dhigano, guryaheennana aan ku camirano. Gurigii suuratulbaqara lagu aqriyaa shaydaan usoo dhowaan maayo. Waxaa maanta guryaheenna wada shaydaan ka wada dhigay oo mashaakilka iyo dhibaatadii, dee qur'aan babaana ku aqriyayninba. Guryaha aan ku akhrisano oo masaajidada aan ku akhrisano oo werdi aan ka dhigano, taa horta aan ku dadaalo. Mid labaad, waktiga waaba iska yaryahay saan idiin sheegay, fii tacliimi alqur'aani waa inaan tajwiid ku barannaa, waa inaan tajwiid ku barannaa. Naqra'u alqur'aan bitajwiid. Asheikh raxmatullahi caleyhi waalidka wuxuu noo sheegay Tajwiidka iyo cilmu lqiraa'aat iyo cilmigan cumuuman waddankeena fi Somaal caam buu ahaa, waa la yaqiinay, fani la yaqiinay buu ahaa, laakiin indiraas baa ku dhacay fatra min azaman, ima inqilaabaat siyaasiya ama mashaakil ama waxun baa dhacay, indiraas baa ku dhacay buu odhan jiray. Markaa isagu noo sheegayo wuxuu leeyahay qabla 100 sana aw kada waxay ahayd buu yidhi macalimka, anaa dhagahayga ku maqlay, wuxuu yidhi macalim dugsi ma qaban jirin ilaa laga dhagaysto xifdan kitaabu Shaatibiya Xirsu Lamaani wa Wajhu Tahani, waa nadmi, waa 1173 bayd weeye, ilaa laga dhagaysto, iyo Laamiyat Lafcaal oo sarfiga oo u yar khidmaysa iyadana, ilaa labadaa kitaab bacda alqur'aan dugsi looma dhiibi jirin buu yidhi. Walaakin maca muruuri alayaam indiraas baa ku dhacay. Qur-aankiisaad la socotaan waa la xifdihi jiray, buldaantu haba sii kala ahaadeenoo xaggan iyo dhinacan iyo Raxweyn iyo dhulkan iyo ha u sii badnaadeenoo dadku ha tege halkaa ha loo soo xeraysto qur-aanka laga barte, walaakiin qur-aanka waa la baran jiray. Laakiin maxaa meeshii ka tegey? Tajwiidkiisii baa ka tegey. Dadkuna sidoodaba fii kulli beled ay joogaan, waddan kastaba ha ahaatee, xataa waddamadan Carabta, lahajaadkooda ayaa jiita ka jiita qur-aanka. Hadda maalan Masar markaan joogno oo kale, xalaqaad markii caam ahaan masjidka la fadhiisto, ninkan caamiga ehe Masriga ehe meeshii idaa gaa nasrullah, idaa gaa dhib bay ku noqonaysaa in idaa carabka soo saar, idaa gaa ha odhanina jaa, mashaakil weynay ku haysataa. Kadalika fi kulli balad. Soomaalidana sidoo kale, yani luqadiisii xarfu dhaa baa ku jira, dhaa, dhabar iyo dhinac iyo dhig iyo waa kaas dhaa, soo ma, iyo dhooba iyo, laakiin taa kuma jirto. Markii qur-aankii ay timid oo qur-aankii akhriskiisii ay timid, xarafkiina taa uu yahay, luqadiina ayna ku jirin, tajwiidkiina iska indiraasay, meeshii taa uu ka odhan lahaa qaar baa iska sahladay arrinta oo dhaa iska yidhi ihdina siraada almustaqiim, soo ma. Qaarna waxay dhaheen war arrintaasi way sii yar foolxun tahay, bal aan soo yar dhowdhoweyno oo waxoogay meeshaan dhaa kaga dhawaajin lahayn, waxoogay daa aan dhahno daa. May maqlaysaan? Mikrofonka si fiican maga maqashaan? Waxay leeyihi ihdina siraada. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad saas leedihiin hadda ninkii daa yidhaha naftirkiisu makhrajkii daada ma hayo. Ataa fi luga alcarabiya waa taa min طaraf allisaan maca usuuli thanaaya alculya, taa halkaasuu ka baxaa. Waxay walaala yihiin daalka iyo taada, isku meel bay ka baxaan. Haddaad kasi weydo ood garan weydo oo taa odhan weydo, daa iska dheh. Aniga saa ma fatwoonay, Sheekh Cali Suufi baa fatwooday raxmatullah caleyh. Wuxuu odhan jiray wadaadka sheekha ismoodaya ee waxbaan tajwiidinayaa leh, acuudu billahi min ashaydaani odhanaya, waxaa ka fiican buu odhan jiray habarta cajuusada acuudu billahi min ashaydaani odhanaysa. Maxay saas ku noqotay buu odhan jiray, lianna habartaasi iyadu makhrajkii mayna gafine, sifatulxarfi bay gaftay. Shaydaani markay tidhi xarafkii makhrajkiisii mayna gafine, sifadiisii bay ka tagtay, laakiin wadaadku makhrajkiiba ma hayo. Mushkilada uga weynna makhrajkii buu ku dhacay. Dhibaato weyna marka halkaa ka dhici jirto markay xalaqaadka lasoo fadhiisto, war daa ha odhanine taa dhe, taa taada marka bal daa iska dhe, bal daa daa un iska dhe, hidina siraada iska dhe, taasaaba ka roon. Soo maad garan maxaan ka wadaa? Indiraaskaasaa ku dhacay. Haynkoo kale luqadeenna kuma jiro, galab iyo gabar iyo ga waa ku jirtaa, gana waa ku jirtaa, ga oo sida magool iyo magad iyo gana waa ku jiraa, gana waa ku jiraa, soo ma? Labadii baa loo kala baxay, haynkii waaba la iska daayay. Gayrilmaga qaar baa iska yidhi, qaarna waxay dhahan waxoogay aan gayrilmaga dhahno, fastagfiruu aan dhahno, labaduba ma hayaan. Xarfu lghayni waa haa, makhrajkiisii waa in lala doonto. Maxaa kuu sahlaya o arrintaa ku taysiirinaya? Bitajwiid. Marka dhibaato badan baa sheekhu raxmatullah caleyh kala kulmay inuu dadkii zamankaas uu ku qanciyo war qur-aankii alxamdu lilah beled sidaas looga xifdiyi jiray, khaasatan dee intaan hadda fitankan iyo balaayadan iyo dhicin, sidaas qur-aanka looga waxaa laga yaabaa aabba keliya 10 caruur wiil uu dhalay 10 kuba inay xufaad yihiin, laakiin mushkiladii maxay kaga dhacday? Maa fi tajwiid, male tajwiidkii ma jiro. Marka tajwiidkii inaan ku noqono oo qur-aanka markaan xifdinayno bitajwiid aan ku xifdino, taa aan ku dadaalno, waa min xuquuqi alqur'aani alwaajibati alakiidati bay ka mid tahay. Midna iska ilaaliya zamankan oo internetkan iyo alaabtan iyo waxyaalahan iyo la furfuray oo meela fataawi fara badan, waxaa laga yaabaa in dhegtaadu ay ku dhacday mar nin dad yidhi tajwiidkani waajibba ma aha. War tajwiidka waajib ma aha ninka dhahaya hanoo sheegay see qur-aanka u akrinaa, see loo akriya. Bal ninka yidhi tajwiid waajib ma aha, qur-aanka see loo akriyaa hala weydiiyo. Maxaan ku akriyayna calaa ayi ariiqa see loo? Haddaabad qur-aan akriyayso, qur-aanba haddaad akriyayso waa inuu quraadii ku aroorsadaa, quraadii qur-aankana soo gaarsiiyey 10-ka qiri ee mutawaatirka ee qiradoodu saxiix tahay bigayrihim aan qur-aan lagu aqriyi karin, nin tajwiid la-aan laga sheegay ma jiro. Fa ayna tadhab? Xaggee aadaysaa mar haddaad tira tajwiid waajib ma? Allahuma ilaa haddaad ujeedid tajwiidkan cilmiga ahee nadariga waajib ma aha, waa nacam saxiix, Yani inaan ogaado inaan idaa jaa inaan mado waa camali waayo, waajib buu ugu yahay inaan saa u mado. Idaa jaa ma odhan karo, waa khata. Ayib, laakiin inaan ogaado mad waajib muttasil ah bisababi alif iyo hamse kulantay awgeed ayaa madkan waajib u noqday fii kalimatin waaxida ku kulmay, taa inayna waajib u ahayn waa dhici kartaa in saa uu fatwoodo. Ama inaan ku dhawaaqa fa waajibun muttafaqun calayhi, cid akhrisay bilqasri ma jirto. Saas awgeed tajwiidka aan ku dadaalo. Dhalinyarada iminka qur'aanka barbaranaysana mid baan yaanan ka iloobin fii hada almajlis, laba shay bahana kala saarno: tajwiidka iyo nudqiga saxiixa ah iyo taxsiinu sawt, sawdka oo la qurxiyo, oo sawdadkan maaragtay dadkan quraa'da ahee cajaladaha iyo laga duubay aanu ku dayanno. Labada aan kala saarno, waa laba kala baab oo kala duwan, labaduba waa matluub. Ama awalan waa matluubo, tan waa ii sheegay dalabkeeduba waa waajibo oo aniga ma go'aaminine, ahlulfani baa saa yiri. Ibnuljazari wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimu, liannahu bihi ilahu anzalahu, haakada minhu ilayna wasala. Tan labaadna zayinuu aswaatakum bilqur'aani baa timid, talxiin laxuun alcarab in lagu aqriyaa timid, aan kaga dayano dadka aswaadooda ay quruxsan tahay, waa saxiix, waa nacam. Wa kaana alwaalid raxmat ullah caleyh yuxariduna calaa dalika, uu nagu taxriidin jiray oo nagu boorin jiray. Zamankii hore tajwiidka iyo uu akhriyi jiray, yani ma aysan u badnayn dadku iyagoo tajwiidkii akrinaya, yani biqira'a caadiya ama lahja soomaaliya isaga akri jiray maca tajwiid. Laakiin bifadli illahi tacaala anaa ugu horreeyey intaan Xusari dhegdhegaystay muddaan la xishxishoonay, waagii dambe maan xalaqadii marka aqriyay oo khalaas aad buu ugu farxay oo Xusari meeshan yelay buu aniga igu wareejiyey, oo kadibna anaaba qur-aanka inta badan la ii dhiibi jiray oo akhri la ohan jiray, wahaakada. Taarikh kale iyaduna leedahay. Walaakin waxaan ka wadaa hadda zamankan waxaan arkay kuwo badan oo ama sida mashaa'ikhdan xaramka ka tujiis oo kale ama hataa sida Xusari oo kale u akrinaya, walaakin tajwiid ma leh, walaa yacrif guna walaa yacrif mad walaa shay, waxba ma kala oga, haddana sawd buu ku akrinaya. War sawdka aada la aaday Shariim ama aada la aaday Sudays ama aada la aaday fulan adoon tajwiid garanaynin kuu shafeeco qaadi maayo. Hada laa yusama tajwiid. Tajwiidka aan ku dadaalo iyo taxsiin asawt aan ku dadaalo in sha Allahu tabaaraka wa tacala, labadooda markay kulmaan ayay wanaagsan yihiin. Allahu lmustacaan. Allahuma dakirna maa nasiina. Walaalayaal, qur'aanka aadaab fara badan buu leeyahay, xamaladiisuna aadaab fara badan bay leeyihiin oo laga doonaya. Waxaa ugu muhiimsan oon halkan aanan ka iloobaynin, kulligan qur-aanka aan ixtiraamno, aan taqdiirino. Min ahami ixtiraami alqur'aan wa taqdiirihi, Allahna waafajiyey markaan aqrinayno, inagoo weyse qabna inaan aqrino, qiblada usii jeedna inaan aqrino, intaba keyrkeed waa la aqriyi karaa, laakiin saasaa wanaagsan. Waxaa iyadana taxriidiga iga boorin ah, musxafkan qur-aanka ah sharaf buu leeyahay, musxafka aan sharafno oo aan qadarino. Idinka hadda waa iska fiican tihiin, alxamdu lilah, yani meelahan iyo meelo iska ammaana wey. Hadda mushkila Soomaaliya ka taagnay, fi lbilaad mushkila ka taagnay. Maxaa ka taagnay? Dadka waxa waaye masaaxifta musxafka qur-aanka ah, yani masaajidada waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya, bimacnaa waa laga xadaya. Waa fahmaysiin soo ma? Yani masaaxifta waa meel haddii la markaasaa waxay dhacaysa ninka inuu masaajidkii intuu soo galo kabihii buu wataa, kabihiina waa laga qaadan, musxafkiina waa laga qaadan. Marka kabihii iyo musxafkii buu isdul saaraya, dushuu ka saaraya, sunadiisii buu dhag halkaasi iyo salaadiisii. War bal ukaadi, wuxuu ku leey xaggeen geeya? War kitaabkan Ilaahay waa qur'aan weeyaan, lahu sharaf, lahu makaana. Anigu ma istixbaabo mana jecli xataa dadkan sijaayad masaajidka maaragta, masaajidka sijaayadiisa nadiifka ah inaad saa u dhigto. Culimadeennina kamaanaan soo gaarno, mashaaikhdeenni mayna ogolaan jirin. Wakadalika waa idinku taxriidinaya. Qaar ba waxay kuleeyihiin sijaayadu nadiif wey, haddaan qur-aanka iska dhigo maxaa ku sab, maxaa ku jab? War waxba kuma jabnee, shay fitriyaa jira oo nafta ku abuuran. Cimaamadda iminka iyo koofiyaddan xaggee loogu talagalay? Soo madaxa maaha? Cimaamadan haddaan madaxa kaa saaro soo wanaag maaha? Laakiin kaba cusub oon hadda soo iibiyey ka war, oo meel nijaase iyo musqul aan la gelin, haddaan madaxa kaa saaro ka war, ka waran ya oo maxaad u dagaalami? Labaduba waa nadiif, kanna waa nadiif, tanna waa nadiife, tan maxaa u diiday? Waa shay fitri oho nafta ku abuuranoo lugaha ayaa dani ah min aljasad, waa qiimay leeyihin. Hadda lugahaaga iyo gacmahaagu labadaba waa laga yaaba hadda labadooda mid ha lagu gooyo, haddii lagugu qasbo inaad wax badan wareeri lahayd, ma lugaha lagaa goya mise gacmaha? Qiimay leeyihin. Laakiin lugihii meeshii lugahaaga hadda waa sidoo kale gacanta haddaa lagu saaro waa fiican tahay, laakiin lug haddii lagu saaro waa wareer waay, soo ma? Lugtaada meeshaad saaraysa marka kitaabka Ilahi ha saar, ha dhigin waxba. Aniga haddii ha weydiin hadda daliil iyo fulaan iyo arrin caqligan kaala hadla. Musxafkan meesha lugtaada aad dhigaysid adiguna ha dhigin.
Daa'iman meel sharaf leh oo kale. Dadkan hadda cajamta ahee Bakistaanka iyo markaan waddamadooda aan tagnay, waxay la yaablaan ku aragnay wax insha Allah ilahay agtiisana thawaab ay kaga heleen. Xataa meel adraajta ama kabarka ama waxaa doontaba dhehe la saarto masaaxifta, madaxooday la simaan, meel koray saaraan kore, xataa hoos dhulkaas hoose ma dhigayan. Waxay ku leeyihin see aniga qur-aanka uga sarraynay, kor bay geeyaan. Haddii inta mina meeshan fadhida isagoo maalan wadaad iyaga ka mida uu khudbaynayo ama mimbar uu fadhiya, hadduu arka nin musxaf la hoos fadhiya, waa xanaaqaya, jooji buu leeyay, kor see aniga kitaabka ilahay uga kor maraya buu ku leeyay. Soo maad garan? Waxyaalahaas waa min tacdiimi shacair illah. Sheekhu maalintii dhaweyd uu ka hadlay baan anigu qabaa inay ka mid tahay. Sidaas awgeed taqdiirka qur-aanka, walaalayaal, ilaahay baa nagu tacdiiminaya, adigana xadi iyo wanaag ayaad ku helaysaa. Taana aan ku dadaalna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ahamu shay min kitaab illahi, kan hadlaya iyo kan maqlaya baa Allah waafajiye, waxaa weeye alcamalu bilqur'aan, qur'aanka inaan ku camal fallo. Qur'aanka ku camalfalkiisa weeye waxaa la iska doonaya. Qur'aanka ku camalfalkiisuna wuxuu keenayaa, walaalayaal, in naftii aan la dagaalano oo daacada ilaahay aan hoggaansanno oo wax alla wuxuu qur-aanku na faray. Hadda waxaa ugu muhiimsan meeshaan oo balaayo inkaar ka dhacday, indhihii hala laaba qur-aanku yidhi, indhihii hala laabo. Meelaha qaarkood inay sahlanayd baa suurtooday. Halkan ka warrama, meelahan ka warrama, waa la yaabnayba, subxaana Allahi alcadiim. Meeshaad fiirisaba haddaad dhinaca kale u laabta, dhinaca kalaaba ka daranba. Waa musiibatu lkubraa. Naftaada kolka meeshan inaad kula jihaado ood rabbiga amarkiisa aad qaadato. Anigana Allah ay waafajiyey, idinkana he Allah idin waafajiye, rag iyo dumarkana Allah waafajiyo. Wax weyn waaye haddii Ilaahay qadulbasar ku siiyo, qiyaamuleylna ku siiyo. Labadaa fiiri, qadulbasar hadduu Ilahay ku siiyo, qiyaamuleylna ku siiyo, darajo weyn weyn baad helaysa in sha Allahu. Min alawliyaa asaalixiinna waa noqonaysa. Qadulbasar iyo qiyaamu leyl labadaasaan naftaydana u dardaarmaya, idinkana idin dardaarmaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaan marka maanta waa masaajidka akhuuna baa yaa lacag loo ururiyey. Aniga waan tegay baldadii halkan, maxay ahayd, Denhak, meesha ay fadhiistaan, ay kutubta ay ku akhristaan ama ay isugu yimaadaanna waan arkay. Daruuradooda iyo xaajadoodana waan arkay. Midna waa idin sheegaya. Horta mid baa Ilaahay idinku yar manaystay, Ilahay ku shukriya. Waa maxay ilaha? Aniga hadda buldaantan aan ka nimid, Qadar oo kale iyo buldaantan Carabaha oo kale iyo dadku masaajid inay ku tukadaan oo ka tagaan mooye, shaqo kale kuma leh. Masaajidada waa dowladaha dhisa, dad maalqabeenaa dhisa, waa loo hagaajiyaa. Dadka waxaa keliya laga rabaa inay soo tukadaan faqad, wax kale lagama rabo. Korontadiisana iskama ururiyaan, nalkiisana iskama ururiyaan, shaqana kuma leh. Hadduu jabay iyo hadduu kufa midna shaqadooda iyaga male. Idinka shaqadii bayt buyuutullahi baa Ilahay idin siiyey. Horta wax weyn wey, wax weyn oo Ilahay xaggiisa laga helo waa. Marka masjid haddaad ka qayb gasho dhismihiisa bimaal zahiid ahoo adiga aan wax weyn kaa dhimaynin, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah, haddaad bixiso, waxa ood ka qayb gasho, waxaan shaki lahayn in shaa Allah uma in shaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wixii camalee wanaagsanee lagu sameeyo, ama darsi lagu akhristo, ama qiyaamuleyl lagu tukado, ama salawaatuljamaca laysugu yimaado, ama daaco Ilaahay baa loo dhisay laysugu yimaado, intaa in la eg waa Rabbuna waa kariim waa haniye, dadka acmaashaa sameeyeyna wuu siinaya. Adigiina Ilahay ku iloobi, ilahay waxba ma iloobi. Adigii waagaas waxoogay bixiyeyna ku iloobi maaye, qaybtaaduu Ilaahay kaasi ku siinaya oo fara badan. Waxaa laga yaaba inaad meeshan kaba tagto, kaba dhoofto, inaad iskaba dhimataa dhici karta oo Ilaahay aada u gudubto bacda zaman tawiil insha Allah, zaman tawiila ka bacdi insha Allah. Intaasoo dhan baa iska dhici karta. Ilaahay meeshaadaasuu kugu gaarsiinayaa sadaqa jaariya weeye insha Allah. Dee mashaayikhdiiba maanta noo dhameeyey waxay taxriiday. Waxaanu isleenahay oo nin gadaal ka yimid haddii uu jiro khayrkaa inuu ka gaaro. Aniguna meesha waan arkay, baahidoodana waan arkay. Fatafadaluu baaraka Allah fiikum. Faman yaziidu waman yucطi yuctihi Allahu khayra kaiira in sha Allah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. So intaas naguma filla sheekhu. Wayuriiduuna almaziid alkhayr, khayrun bay doonayaan raggaanu aad arkaysaan, mashaayikhdan khayr Allah siiye. Wax faa'iidaho shaksi oo meesha ay ku leeyihiin male, allahuma ila altaxriidu lilkhayr in sha Allah. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayarda. Bismi illah. Waqtigiina.
لا إله